Maxkamaddu waa furan tahay.
Munaasabad xarigga looga jarayay maxkamadda degmada Bandiiradley ayaa lagu qabtay isla degmada Bandiiradley, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Bandiiradley, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug, howlwadeenno ka socday maxkamadda gobolka Mudug, culimodiin, odayaasha dhaqanka, hogaanka maxkamadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Bandiiradley. Maxkamadan oo baahi weyn u qabeen bulshada reer Bandiiradley ayaa dhowaan lasoo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda iyo sidoo kale garsoorkeeda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda dahafuray islamarkaana martida kusoo dhaweeyey degmada Bandiiradley gudoomiyaha degmada Bandiiradley Cabdirasaaq Axmed Jaamac.
Waxaan leenahay dhammaan intii ka qayb qaadatay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin malena. Khaasatan waxaan leeyahay reer Bandiiradley ama dhan kastoo ay tahayba waad ogtihiin sida uu u sheegay guddoomiyaha racfaanku, muddo badan baan waxaan wadnay markii laba qof isqabataba in la yidhaahdo ha la diro. Maxaa laga sheegay Kaalkacyo odhan jirnay oo dhowri jirnay, shalay halkaasay maraysana la odhan jiray. Waxaan rabnaa habow waa lagu dalbartaa bale, habowga waa laga soo kacay, gurigiinna ay taallaa maxkamaddii. Waxaan rabnaa maxkamaddii gurigiinna taallaa oo aad idiin hayso culummadaas aad taqaanaan hadda jooga. Qofka bilow aadmiga ah sharciga wixii Ilaahay baray hadduu ummadda ku maamulo oo Ilaahay oo xaq ahaa lagama ceeb sheego, laakiinse hadduu kugu juurfalo racfaan baa furan qofku inuu gudubsado in macnaha lagu juurfalay. Laakiinse qofka cidla in laga eedeeyo ma hebel baa haddii Ilahay kuu ranay anuu maxkamad ka dhigtaa la yidhaahdo, midna wax shaqeeya maaha. Waxaan leenahay maxkamadda soo dhowaada, shaqadiinnii sida maanta xargalan kaga jaray baan leenahay ka maamul ahaan waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhowaada. Waxaan leenahay waan kula shaqaynaynaa haddii Ilahay idmo insha Allah, haddaan nahay maamulka waan kula shaqaynaynaa. Tiirkii koowaad oo magaaladu u baahnayd oo maxkamadda ahaa oo xaqa iyo xalaasha kala saarahayay maanta adinkaa la wareegay. Sida aad ula wareegteen baan waxaan rabnaa taliyaha booliskuna inuu kula shaqeeyo oo shaqadaasu ay tahay. Waad ogtihiin qofka haddii lasoo xiro oo saldhigga la keeno 24 saac ma gaari kara maxkamad la'aanteed. Wixii gaara ninka booliska taliyaha hayo booliska waa ku dhib.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug Jimcaale Cali Salaad iyo sidoo kale qaar ka mid ah howlwadeenada maxkamadda ayaa iyaguna yidhi:
Qabsanaysa hadday arkaan ama tusaale kaleeto Gaalkacyaa dadku waddada ka bartee dacwadii ay lahayd maxkamaddan degmada Bandiiradley haddii la arko iyadoo meel kale aadaysa, maxkamaddu waxaa laga rabaa shaqadeeda inay ilaashato oo ikhtisaasaadka iyo maxaa la yidhahdaa awoodaha ay leedahay iyo waajibaadka ay leedahay intay kala barato oo si fiican waa dareemaya inay culummadu taqaanaan, laakiin si fiican lagu macnaha arrintaas lagu foojignaado in dadka wixii ku siman ikhtisaaska degmada Bandiiradley inay maxkamadda degmada Bandiiradley qabsato. Adinkuna laftirkiinu aad iska ilaalisaan shaqooyin ayna lahayn oo awooddiina ka baxsan inaad maxaa la yidhaahdaa ii sheegeen arrintaas aad faraha la gashaan ama aad qabsataan, iska ilaaliya. Nuxurka ka imaanaya mid walba shaqo walboo la qabtaa waxa weeye jugjug meeshaadi joog in dadkii ku dhacdo oo haddii degmada Bandiiradley maxkamadeedu ay qaado awooddeeda dacwado ka baxsan, qofkii wuxuu noqonayaa hawshii in la yidhahdo berri wax kama jiraan wixii laguu soo qaaday, ka furo dacwadaada iyo arjigaaga geyso maxkamaddii shalay iska lahayd arrintan. Sidaas la mid ah maxkamad kale haddii shaqadiina ay qabsato, ayadana waxa weeye waxaa ka imaanaysa in la yidhahdo shaqada adigu malihi, ciddii iska lahayd ha qabsato. Marka arrintaas ku baraarugsanaada haddii lahaydno maxkamadda degmada Bandiiradley, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug Jimcaale Cali Salaad, laga bilaabo saacadan waa noo furanta, waa noo xarag jaran tahay insha Allahu tacaala. Idinkana waxaa idinka rajaynayaa cadaalad haddaad tihiin garsoor, maamulkana waxaa laga rajaynaya iyo shacabka wada jirana inay gacanta macnaha iisheeg ku dhigaan garsoorkooda sida cadaaladda degmada Bandiiradley uga shaqayn lahayd ayaga ayay mas-uuliyad ka saaranta. Asalaamu calaykum.
Ah oo ka bixi kara arrintan inay yihiin loona soo xulay. Garsoorku ama garsooruhu wax fudud ma ahan. Qofku garsoore wuu dalban karaa, wuu raadsan karaa si fudud, si fududna wuu kusoo heli karaa, laakiin mas-uuliyaddiisa inuu ka soo baxo ayaa culus. Wax fudud ma ahan qofku inuu garsoore noqdo, haddana wixii loo dejiyey garsoore shaqadii sidii loogu igmaday inuu ka soo baxo wax fudud ma ahan, waa wax adag, mas-uuliyad adag waaye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska meeshaan ku qoran, dadka qudaada ah ama garsooryaalku waa saddex: mid ka mid ah waa ahlu janno, labana waa ahlu naar. Garsoore Yaqaana diintii yaqaana, haddana cadaalad ka sameeyey oo go'aankii uu gaarhayay ka cadaalad sameeyey, wuxuu noqonayaa ahlu janno. Garsoore diintii yaqaana oo wax yaqaan aan cadaalad ka samayn oo sidii sameeyena, wuxuu noqonayaa ahlu naar. Dad badan way jiraan oo cilmi leh, haddana aan ku camal falin waa jiraan, soo maha? Caalim jaa'ira waa buuxaa. Qiso waxaa jirtay, nin sheekh aha waxaa u yimid, nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Sheikhow, riti aan leedahay, riti aan leeyahay, macnaha riti aan leedahay ayaa wuxuu jebiyey riti aan leeyahay, bal xukunka sheeg." Maxaa waxa uu yidhi? Waxaa igu leedahay lama arko, meeshaan waxaa yaal lama arko, ilaa wax bahaayim talfiiso cidna looma haysto. Ninkii waa ku soo laabtay, wuxuu yidhi: "Masalada si kalaan ka waday oo waa qaldamay. Waxa wax dilay anaa iska lahaa, ritiga wax dilay wuxuu ahaa riti aniga aan leeyahay." Marka wuxuu yidhi: "Bal waa u fakarayaa, karta hal ii soo qabto. Masaladu waa isbedeshay, sidii aan u rabay ma ahayn, waxoogaa waa degdegay." Macnaha wuu og yahay, laakiin wuxuu rabaa inuu marsiiyo. Waa tii ay Soomaalidu dhihi jirta, waxa waaye la jiifiyaano bannaan miyay ahayd? Marka qof caalim ah haddana jawr samaynaya ma fududa, macnaha ma yara.
Ilaahay baa mahad iska leh isugu kaaya keenay halkan annagoo u joogna maanta xarig jarka maxkamadda degmada Bandiiradley iyo furitaankeeda, oo gobolkii nalo kaga yimid, garsoorihii iyo kalkaaliyayaashiisii noo yimaadeen iyo reer Bandiiradley oo halkan jooga. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Meeshaan waxaa la sheegay miisaankii, aayaadkii baa la sheegay, shuruucdii o dhan halkaan ay ku dhan tahay. Anugu marka waxaan rabay middaan inaan sheego, Bandiiradley District Court. Waxaan u fahmay inay tahay maxkamadda Bandiiradley. Courtkaasa insha Allah baa noo ballana, isagaa maarata cadaaladiisii iyo maxaan ku yidhahdaa wanaaggiisii iyo la shaqayntiisii iyo u hoggaansankiisii reer Bandiiradley baa laga rabaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo garsoorihiisa waa laynla shaqaynahayaa. Hadalkii maaragtay aad u qurxonaay oo dhan ragga iga horreeyaa yidhi, waxaa la wada sharaxayna la aadi doonin haddii la yidhaahdo meel fog loo aadi doonin, ay halkan noo joogto. Waxaan leenahay marka dhammaan aan ka wada faa'iidaysano. Cid kasta oo wax kala tabata ama dhibana ah ama maxaan ku yidhahdaa mid oo dhib geystay ah, arrimahooda halkaana lagu xallin doona insha Allahu tacala haddii Ilaha yidhaahdo. Waa laynla shaqaynayaa, soo dhowaada, waana inla shaqaynaynaa. Maamul, shacab, boolis, kulli waa laynla shaqaynaya. Ku niyad samaada.
Kalimaan kusoo koobayaa. Waxaan soo dhaweynayaa horta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada maxkamadda loo magacaabay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaad timaadeen xilligii loo baahnaa, waxaadna u timaadeen dadkii idiin baahnaa baa u timaadeen. Adeeg runtii muhiimadiisa aan halkan lagu soo koobi karin ayaa degmadan uga maqnaa, garsoorka uga maqnaa. Waxaana dareemi karay qof uga baahday wax yar oo ku xirnaa maxkamadda degmada inuu Gaalkacyo 70 kilomitr u safro. Dhacdo yar oo wax yar la isku qabsaday oo maxkamadda degmadu ay xalin lahayd in maxkamaddii degmada Gaalkacyo loo aadi jiray, halkan maanta lagu helo oo halkan maxkamaddii degmada la helo, muhiimad weyn ayay usoo kordhinaysaa degmada Bandiiradley, dowladnimadeediina ay kor usii qaadaysaa. Cadaaladda markii laga hadlaayo, waxaa laga hadlaa dowladnimada dhan. Markii laga hadlaayo, waxaa laga hadlaa garsoorka muhiimadda iyo ahmiyadda ugu weyn inuu leeyahay. Wax badan baan ku taamaynay haddaan reer Bandiiradley nahay inaan helno bax cadaaladeed oo garsoor ah oo degmadeenna ah. Marka maanta haddaan helnay, waa maalin muhiimad weyn noo leh.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhallinyaradii kasoo qayb gashay, culimadii ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in Bandiiradley hesho maxkamaddii degmada.
Soo dhowaada, dhib kale ma jiro. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ay si tartiib tartiiba ay ugu soo siqanahayaan. Waxaan leenahay baahi weyn baan u qabnay, Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Dadka nagala shaqeeyey dhammaan, qofkii mataqaanaa si gaaray si caama uga shaqeeyey, dhammaantood waxaan leenahay Ilahay agtiisa mahadaan ka gaarto.
Mahadcelin ka bacdi, soo dhawaada, soo dhawaada ayaan leenahay madaxda maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda, garsoorka, qaybaha kaleeto maxkamadda ay mataqaanaa ka kooban tahay. Dhammaantiin soo dhowaada. Meeshaani garsoor iyo cadaalad waa u baahnayn, baahi weyni badan baan u qabnay, in badan baan u hayaamaynay, u haajiraynay. Waxaan leenahay Ilaahay qaadir ahaa kuwii xilkooda guta Ilaahay aan ka dhigo. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad kana adagtihiin kuna filan tihiin. Dhammaanteen bulshada reer Bandiiradleyna, qof maqan iyo qof joogaba, waxaan qabnaa waan la shaqaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Kolley qofkii markaas asagu inuu la shaqeeya aysan ku jirana, waxaan leenahay haddeed adaa u baahan doontid, kolley baahideeda baa ku tusaysa inaad la shaqaysid. Baahidii aan u qabnay oo intaas aan ugu hayaamaynay oo meelo shishe aan ugu aadaynay ayaan gurigayaga ka helnay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda degmada Bandiiradley Cabdulaahi Xasan Jimcaale iyo sidoo kale garsoorka Axmed Cabdi Cilmi.
Waa furan tahay maxkamaddu. Waxaan kaloo salaamahayaa dadka Bandiiradley iyo nawaaxiyada ku dhaqan. Waxaan u sheegahayaa maxkamaddu waa furan tahay maanta laga bilaabo bishu 8 tahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تعالى: إن الله يأمركم بالعدل، إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. صدق الله العظيم. أولا waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala namakaniyey maanta inaan iskugu nimaano xafladan aadka u qiimaha badan. Bacdigeed intii maarta nagala soo qayb gashay xafladda, ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Jimcaale iyo abukaatayaasha kale ayaguna markale nooga yimid gobolka, guddiga degmada Bandiiradley oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiiyo iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo inta kale xubnaha kaloo bakleeda oo guddiga kasoo qaybgalayaasha kale, culummada dhammaan baa kaleeda, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii waa la yidhi quruxdiisii, war badan meesha baa kaleeda kama furna, kama furna. Cinda alimtixaani yukramu rajul aw yuhan ayaa la yidhaahdaa. Qofka markii la imtixaano ayaa bakileeda baa la karaameeya ama baka la ihaaneeyaa. Anagu hadda bakile bilow waa nahay, warka ugu dambeeya insha Allahu tacaala waqtigoo gaaban awgiis waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdulaahi CD, Galmudug TV, Gaalkacyo.